Alaa kulli xaal dulmugun kan ee beelun lakusuubi wal Ilaahay raalle ka e ma'e yoon raalle maka e lanka dhaalimka wala suubi nafti soobi lakusuubi raalle maka nagadaw dulman Ilaahay raalle maka eh. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran fadulmu yarjicu cuqbaahu ila annadami. Kullukum raacin wakullukum mas'uulun can raaciyatih. Dhammaantiin mas'uul atin ee raaciye atin, lankasta raacinimadiisa waa laku warsada kor. Wathanaau illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ikhwatii siin salaami, salaanta islaamka ka salaamantiin. Kulunkun kan ee kolley way ballinka hadaloo haye dulmo iyo xadgudub liinjaysidii reerkun reer Eelay, gaar ahaan gabartun mutacalimadda eh oo Ilaahay aqoontiye unfurfuri kaalinta koowaadna iyo galli oo meelas haddana mayle raaysi oo munaasaban hayn linkala dhaqmi taas yeedahayti ummadun intan isku kooyan dal i dibadna arrintaasa yeedahayti wada saamayti. Marka insha Allahu tacaala may faday markan ka horeyta dulmiga dad muslimiin ena dulma iyona Islaam meel masla galaayan. Dulmaga Ilaahay walbadana ka hadali Qur'aanka mayba ha ka oroortay 289 meelood oo dulmaga liinka hadalow. Dulmaga marka lankasta oo ka dhiirido iyo madluumka oo dhibaatada linjeysada mayba leyna rabba cadaalad ka maamulow ee ku xukumow ee daalimkan aqshaysiyow madluumkan an gargaarow. Ilaahay alena lankasta dulmo suubiyoon cawaaqibta usla kulmo doono Qur'aanku walka idaayay axaadiisana nin sheegan. Dulmaga marka man huwa dhaalim? Dhaalim eeyu madluumkana keew dulmagana may ey. Dulmaga may leereehe shay booskii usan lahay xaqan lahay laku biraayo boos kale la dhikaw iyo xadgudub iyo joorfal iyo awood liin sheegadaw Ilaahay addoomin shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudusi may ninka sheegay: yaa cibaadii, yaa cibaadii, innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, falaa tadaalamuu. Ilaahay awooda ley subxaanahu wa tacaala irkii dhulkuma suubsid intuan ka dhex abuuri naftis waybaa isku xaramay ini usu dulman suubin. In Allaha laa yadlimu nnaasa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dhateen wayba xaaranga ku heli marka dulmigii inusu dulmiyadeen ya Ilaahin leeyay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad kal mayka leeyaha: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu dhaalimuun. Walaa taxsabanna Allaha, walaa taxsabanna inang malaytan in Ilaahay gaafilay hilmaamaw camaa yacmalu dhaalimuun wala yasuubiyahan dulmiga suubiyaayan inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay usi jaaziya subxaanahu wa tacaala. Ayuha aldaalim, ayuha almadluum, abshiru. Madluumka may buaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala an gargaare subxaanahu wa tacaala. Mayla ray Ilaahay nin sheegi, Qur'aanka ninka sheegi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayna leeyahay lanka madluumka ah ini Ilaahay usan gargaaraw dacwadiisna mustajaabiyeed, dacwadiis mustajaaba waaye. Imaam Cali radia Allahu canhu may leeyaha, maynin sheegay: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, fadulmu yarjicu cuqbaahu ila annadami waalmadluumu muntabihun calayka, muntabihun yadcuu calayka wacaynu llaahi lam tanami, wacaynu llaahi lan tanami. Ilaahay hindhooshay ma hunduraayan. Ilaahay addoonshay la dulmi raalli ma kee naftisaa uska xarimi unan walnoo xarimi. Marka mayba in sheegane lankasta oo mas'uul ah oo awood inas aragi ini us addoomanka Ilaahay ka xadgudubo Oo Ilaahay mahadle mayla raayso si bareer ah oo cudurdaarna nin helaan usan ka xadgudubo, ogaaw Ilaahay kii la xisaabtama u yeelata. Daalimka Ilaahay mayba eray adduunyada korshe mayba laka ciqaabee leeri markun korayta ini hoolashay barakada laka qaada, awlaadis barakada laka qaado, jirshay caafimaad darro laka rido. Adduunyada korshe ummaddii usu hoggaankan haayi nacan sanko ku qobsadaan, ixtiraamkii iyoonay tow dadnimadii on haayan kula naqadaan, magaashay laanka qaado korna yaa Ilaahay ka ciqaabe. Walla kuwaarawna ma ah. Xukunkii Ilaahay haddii aad kiindhiibo galantaha gala, Ilaahay addoomansha inka xadgudubtoy, addoonga eta walkii la xisaabtamo doon. Marka xadiis iyo may sheegay oo saxiix ah ini dulmaga yacni lanka madluumka ee gaal bahaado lin dulmii koron, mal dulmii koro. Madluumka tuugtis i Ilaahay dhatiyo xijaab maka jara, xijaab maka jaro, mustajaaba waaye, Ilaahay ajiibe subxaanahu wa tacaala. Dulmaga Ilaahay Qur'aanka walbadan nin sheegi, 209, 289 meelood yalla ka sheegi. Walaa yuflixu dhaalim, walaa yuflixu dhaalimuun. Haddii aad da dulmiyda ma aha, wallaahi Ilaahay magaashay ka dharadaana ini lakiin moogayn, lakii la xisaabtamow. Lankii mas'uulka haay geeka ummadun dhon mathilaaye oo magaagisho meelo ku roogi, ini walaago geeka hooseeyaanoo qiimo yar an hayna, yacni jagooyinka sarsara oo iyo power sharingka laka qaybsadawna an hayna, ini geeka USA macna meeli USA walka difaac lahay dulmiga oo difaac lahay oo dulmigii USA ka dhiirada nasiib darro dhiidiw angna seexiyaan Rabbagaa ku obsay. Ittaqi dacwata almadluumi fa innahaa mustajaaba. Dacwada lanka madluumka ah ka obsooy, mustajaabow, Ilaahay an hiiliye lanka madluumka. Marka dulmanka dhiiratoy walaalkay, hoo ada ka dhiirata ciqaabtis laa shak waay, ana ma erna, Ilaahay sheegohay, Qur'aanka laka sheegohay, axaadiista sheegohayd. Hoo adan bareertay intaas awood an laha adaletaana hortaa adi hortaa ka helaas. Marka dulmiga lankasti suubii kore, lanka mas'uulka shaleys malaha ku koobo koro. Dulmiga way buaha qaybo shay way buaha shirkiga anku weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nidda liin suubiyo Ilaahay wala la caabudo. Ina shirka la dulmun cadiim. Tan kale way buaha alictidaau ka xadgudub calaa cibaadillaah, Ilaahay addoomashay laka xadgudub. Waa xadgudubka xaaram waay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimi. Mayba in sheegane lankasta oo mas'uul ah noocii isu ka haadooba aawka idaba kow ka bilaawo, kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. Dhammaantiin mas'uul atin, raaciye atin, lankasta raacinimadiisa waa laku warsada koro. Aawka saasu, aada saasu, lanka mayla raaisu mas'uulka ee saasu unka sarreey. Alaa kulli xaal dulmugunkan ee beelun laku suubi wal Ilaahay raalle ka e ma e, yoon raalle ma ka e. Lanka daalimka wala suubi nafti sooba laku suubi raalle ma ka nagadaw, dulman Ilaahay raalle ma ka e. May baan sheegane Soomaalida intii oo dhan dulmiga ini un Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku obsanno, dulmiguna dhaafno. Madaxda qaranka may baan sheegane madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo intii cuqulo caaqil ah oo dulmiga neeb ini arrintun dulmi e tallinka sabarsanayn yaa in sheegan. Ma eraana 100% wal ninka qobada ma eraana. Laakiin madluumka Ilaahay leen dacwooda, Ilaahay aan dacwooda, Ilaahaygus abuurdii aan dacwooda. Daalimkan Ilaahay nooka filan. May baan sheegane dulmo sidiisba umad baabi'iye, mana sheenow, shal tabiye, cuqdi abuurmaas, galanka hadala kooye, walwalbi suurtagal eh. Lanki geeka tabardaro ada taawiyaas, Ini Ilaahay koo guulsiyo adoo tabaristaawiyaas macnaha dhibaato badan ka deersiiyo. Taasna Ilaahay ka magangalna. Dulmiga adduunyada dhan waa geeka markhaati ka eh ee mayle raiso wali dhibaatada ka dhiyo hayto wadamada islaamka wali lakusoo baxay aragahaynaan. Marka dulmo unu gudaagan ini unu iska suubina dan ma ka jarta, awood dowlada ini iska dulmiyi dan ma ka jarta. Sida hor lahan tilmaamiyo walla ku waaraw ma leh. Ilaahay xukunku si dhiibe, xukunkuna si dadka siibe.